Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ka dhacday magaalada Baydhabo, sida uu warbixinta warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo Somali Cable halkaasi uga soo warrama.
Kadib markii ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk uu soo gaaray magaalada Baydhabo, waxa uu ka qayb galay isigii wafdigiisa munaasabad lagu soo dhaweynayo ra-iisul wasaaraha. Munaasabadaasoo ay ka qayb galeen dhammaan madaxda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wafdigii ka socday dowladda federaalk uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoona madaxweynaha uu ra-iisul wasaaraha ka codsaday in la furo wadada isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, taasoo dhibaato weyn ay ku qabaan shacabka Koonfur Galbeed.
Codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaruhu nagala fadhiyo hadda, asaana xukuumadda hogaamiyo. Waxaan ka rajaynaynaa in kuwaas dhiiga laga ciribtiro, sida madaxweynuhu buu u ballanqaaday in dagaal lagu qaadi doono oo dalka oo dhan ah. Marka waxaan rajaynaynaa in tilaabadaas loo soo dedejiyo. Waxyaalaha reer Koonfur Galbeed ay u ooman yihiin taasa ugu horeyso. Reer Koonfur Galbeed, ra-iisul wasaare, haddii ay fan ahaan lahaayeen iyo haddii ay odayaal ahaan lahaayeen iyo haddii ay gabdho ahaan lahaayeen iyo dhinac walbo iyo shacabku indhihiisa aad ka arki karto rabitaankooda dowladnimo, inay dowladda aada u jecelyihiin way ku tuseen.
Ra-iisul wasaaraha khudbad ka jeediyey munaasabad ayaa ka hadlay waxqabadka xukuumaddiisa iyo amniga dalka Soomaaliya.
Amnigu waa muhiim. Maanta markaan Baydhabo nimid iyo intii aan arkayay xildhibaanada ka soo jeeda Koonfur Galbeed, keliya waxay igala hadlaan amniga, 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 amniga. 8 bilood ayay joogtaa dowladdeennu. Waxaa loo diray baarlamaanka in ku dhow 15 sharci oo ay soo ansixiyeen iyagoo mahadsan qaar ka mid a, oo macnaheedu ay tahay inaan mar dhow dhisi doonno, kadib markii la ansixiyey sharciga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddi ama komishin la dagaalamo musuqmaasuqa oo ansaxa. 8 bilood ayay joogtaa dowladdeennu. Sanadka soo socda iyadaa kordhin doonta dhaqaalaha wax looga qaban doono amniga.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.